Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanayd dayactirka iyo dhismaha wadooyinka magaalada Boorama ayaa maanta waddo cusub ka hirgelisay magaalada Boorama. Wadadan oo isku xidhi doonta xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar iyo xaafadda Samberia ayaa waxa ay noqon doontaa mid ka qayb qaadata isku xidhka wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha shirkadda dhisaysa wadadan iyo injineerka dowladda hoose ee Boorama oo ka warbixiyey wadadani ayaa waxa ay tilmaameen.
Anigoo Mubaarak Maxamuud Cali, gudoomiyaha shirkadda Afgarad ee waddadan dhisaysa Siberia. Runtii waxaan halkan bogaadinayaa, mahadcelin uga jeedinayaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka oo runtii intii waddadan wadnay si fiican oo habsami socod leh noogala shaqeynaya. Runtii waddadan cabirkeegu waa 530 mitir, waana waddo magaalada isku xidhkeega muhiim u ah, sababtaa waxay isku xidhaysaa xaafadweynta Sheekh Cali iyo magaalada daanteeda kale, waxaana dhex martay xaafadda Siberia. Runtii waddadan maanta ayaan shubaynaa daamurkeegii oo ina dhammaatay, runtii aan rajaynaynaa inta hadhayna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu habboon inaan dhammaystirno. Waxaa noo hadhay wuxuu noqonayaa Irish bridge-yadii iyo drainage-kii waddada biyaha hareeraha ay ka marayeen. Runtii maayir aad baan kugu mahad celinayaa si habsami socodka runtii noola shaqaynaysaan intii hawshan aan wadnay.
Marka waddadan muddadii ugu dambeysay waxay ahayd waddo laga beydho oo gogo'day, 5-tii sano ugu dambeysay lama mari jirin. Marka waxaa maamulku gartay in waddadaas maxaadaanay la remove gareeyo, laga qaado meesheeda gebigeedaba oo la laabo, waddo cusubna contract lagu bixiyo. Marka waddadan waxaan rajaynaynaa inay waddo tayo badan noqoto. Waxaan u sameynay maxaadaanay Irish bridge, meelaha biyuhu ka tallaabayaan in aan ka dhigno Irish bridge, drainage min 1 mitir iyo bara oo labada dhinac ka marayna waan u sameynay. Marka waxaan rajaynaynaa in waddo quality leh ay ka soo baxda meesha, waxayna isku xidhi doontaa wareegga magaalada.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey Xildhibaan Yaasiin oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxayna bulshada Boorama ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka iyo horumarka magaalada Boorama.
Kolley dadweynuhu maadaama dadku Boorama inta badan ama magaalo wax laga dhisay gobolka ay ugu weyntaho ama dariiqa laga dhiso, daamurkan iyo jaygan isdaba wadaan waa maxay bay su-aashaa bayna weydiinayeenoo waxaan weli asfalkii dee tan asfal maahayna waa tii munib gaadhin tallaabo tallaabaa loo socdaay, booyadii daamurka noogu shubaysay iyo jayga isdaba socdaan haynaa. Magaaladana hal carqalad baa haysato, biyaha ilaa la maareeyo jid maxaa idana asfali kama shaqaynayo. Waa inay horta dadku indhahooga wax qabtaan ilaa iyo biyaha la maareeyo, biyaha maarayn hanu helo in jid asfali uu shaqeeyaa way adkaanaysaa, waayo kaa daba imanayaa daadkii iyo biyihii baa markaaba soo qaadaya. Kuwan baba ka quality badan baan markaan eegnay dariiqyadii berigii dhawitaan dhisnay, labadii saddexdii dariiqii waaweynaan dhisnay laba ka midii way waareenoo kuwaabay hayeen maxaa idana jayga iyo daamurka la isdaba wado. Intii bulshaduna horta way ka dhiman tahay xaafaduhu inay ka qayb qaataan. Xaafaduhu xataa ilaalin bayna ku lahayn markaad eegto oo lacjecladii ilaalintu way ka dhiman tahay. Kolley waxaan rajaynaynaa habeen iyo dharaarba maadaama qalabkiina imika noo yaallo in habeen iyo dharaarba ay shaqadu socoto. Laba qodobna anugu waa mid baan door bidaayo, shaqada inaan shaqada qabato, shaqadii mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray eed ku dhaaratay kitaabka inaad shaqadii qabato, iyo inaynu muraayadahaas isdaba wadno shaqadaa ka muhiimsan oo shaqadaynu inta badan xoogga saaraynaa. Dadkuna waxaa muuqda ee muuqmuuqdan bay malaha meelaha social media imika inala hadho unbaa la arkaa. Waxa weeye inaynu dadka u shaqayno oon kitaabkii un ka cabsoonno, kitaabkii baan ka cabsoonaynaa, laakiin dadka bini'aadanka inaynu ka cabsoonnaa meesha way ka baxsan tahay. Jidadkuna sidaa imika ay u bilaabmeen oo kaa guddoomiyihii golaha iyaguna la jooga, waxaynu kolley bulshada horteeda ka odhanaynaa inaanu shaqadaas saa u bilaabantay u sii socon doonto insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waayo wixii dambe hagrashu waa inaan hagranay noqonaysa haddaan qalabka aanan ka faa'iidaysan weyno. Waxaan ku rajo weynaa inuu Ilaahayna noo fudaydiyo, bulshadana qaybteedii baa laga doonayaa. Qaybta hadalka in lagama rabo, waxaa laga rabaa qaybtii waxqabadka inay iyadna la yimaadiin oo ay dadka la shaqeeyaan. Waayo dalkaynu ku nool nahay baa dee dalkaa iska curdinkaa awood badan han lahayn, waa isku wax isku biirsigaa bay ku socotaa, taan bayna ku qurux badnaanaysaa magaaladu. Magaaladana nin kastoo degani guri buu de ku leeyahay, guri buu ku leeyahay, bulkadiisii haysta ama felkiisii. Lacjeclada gurigaaga ka haysta waa inay horteedana kaa qabato dee.
Ood biyaha iyo xashiishka iyo wixii dhibaataynaya o dhan aad ka ilaaliso.
Waxaynu joognaa maanta waa dariiqii Siberia iyo isku xidhayay Sheekh Cali Jawhar. Dariiqani waa dariiq muhiim u ahaa, muddadii u dambaysayna ay ka muuqatay burbur fara badan. Waxaan rajaynaynaa dariiqaasi shirkaddii qaadatayna aynu uga baahannahay oo injineeraduna ay ku daba joogaan, annaguna aanu u dul joognaa, inuu yeesho tayadii loogu talagalay iyo sidii heshiisku ahaa. Waxaa jiri doona marka daamirku dhammaado, waxay bilaabi doonaan Irish bridge-yadii biyuhu ay marayeen iyo drainage-kii oo dhinac walba 1 mitir iyo bara. Sida la sheegay, dariiqan dherarkiisu waxa weeyaan 530 mitir. Waxaan rajaynaynaa in dariiqyadaasi cusub ee iminka bilaabmay ee socdaa ay noqdaan dariiqyo fududeeya isku socodkii. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay in ummadda aanu ugu adeegno cashuurtay bixiyaan, oo lacagtan lagu dhisayo dariiqani maaha dariiq haayadi bixisay. Mashruuca la yidhaahdo JPLG guna waxa weeyaan waa mashruuc loogu talagalay dowladaha hoose oo lacag bixiya iyo dowladda dhexe oo lacag bixisa iyo lacagta qaadhaan bixiyayaasha. Dadku waa inay sidaa u gartaan. Marka JPLG la yidhaha hay'ad maaha, waa mashruuc la wadaago, cashuurtii aad bixiseen baana qayb ka ah. Bulshadana waxaanu ku bogaadinaynaa dariiqyadaa cusub ee inoo dhismaya inay iyagu ilaashadaan oy lexejecladeedii yeeshaan, waayo dariiqan waa markii labaad ee iminka la dhisayo. Horaa loo dhisay, wuu burburay, iminkana waynu dhisaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu qayb ka ahaano sidii dariiqaasi u noqon lahaa dariiq waara oo ummadda u adeega. Dowladda hoose qalabkay soo iibsatayna waxaa loogu talagalay inuu dariiqyada ka shaqeeyo. Sidaa imikaba cagafyada ay naga dambeeyaa ay qayb uga yihiin ee uga shaqaynayaan, ayay dariiqyada kalena uga shaqayn doonaan. Dariiq kasta oo magaalada burbursanna meel itaalkeennu ina gaadhsiiyaba waynu dhisaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dariiqani marka uu dhammaadana dariiq kale uu bilaabmay haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqadaasi mid joogsanaysa maaha. Golaha deegaanka degmada Boorama anu hoggaanka u ahay wuxuu diyaar u yahay in ummaddii soo dooratay ay u adeegaan oo ay ku celiyaan wixii cashuurtaa ay ku darsadeen, ay bixiyeen, ay u geynayso. Waxaana diyaar u nahay inaan idiin shaqayno. Ma nihin dad u yimid inayd ka shaqaystaan, idinkaan idiin shaqaynaynaa. Qalabkaasi wuu idiin adeegayaa, shaqaalahaasina wuu shaqaynayaa. Waddooyinkaa bilaabmayna waxaan u baahan nahay inaad qayb ka ahaataan. Waddadii hore ee aynu dhisaynay dad badan baa contribution ku darsaday. Waxaan rajaynaynaa waddooyinka dambena in bulshadu ay ku darsato contributionkoogii, kaasi oo noqonaya inay lacagna ku darsadaan, inta u dhaxaysa drainage-ka iyo gurigana ay dhigaan marmarkii localka ahaa.